Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo uu ugu kuurgalayo dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ka dhan ah gardarrada Itoobiya, isaga oo durbo bilaabay la kulanka wakiilo caalami ah oo soo gaaray magaalada Muqdisho iyo sidoo kale diyaarinta ciidamo xooggan oo loogu talagelay in la geeyo gobollada Bakool, Hiiraan iyo Gado oo ka mid ah meelaha ay joogaan ciidamada Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isku diyaarinaya dagaal af iyo adin ah oo uu ku qaado nidaamka Abiy Axmed oo kusoo gardarooday ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana doonaya inuu boob ku qaato baddeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa safar ku aaday maanta dalka Shiinaha, halkaas oo dowladda Shiinaha ay ku qaabilayso hogaamiyaasha dalalka Afrika, waxaana la filayaa inay ka wada qayb galaan Abiy Axmed oo isna kulankaasi ka casuuman. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa horaantii toddobaadkan dowladdiisu waxay sheegtay inay ku howlan tahay in dekad ay ka siiso Itoobiya dalka Jabuuti, islamarkaana uu Madaxweyne Geelle shirka Shiinaha ka furmaya ee haatan ay madaxda qaybtoodba u gaareen magaalada Beijing inuu isugu keeno labada hogaamiye ee Itoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana uu ku qanciyo labaduba in dekadda ay u soo wareegto Itoobiya oo halkaasi ay maal gashato, islamarkaana ay faraha kala baxdo muranka ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed, sidaasina ay dekad ganacsi ku hesho, taas oo ah dekadda ku taalla magaalada Tajura. Hase ahaatee, waxaa arrintaasi iyagana ka hor yimid oo xuduud la wadaaga dowladda Eritrea oo sheegtay in Jabuuti ay weerari doonto haddii Itoobiya ay ku soo dhoweyso dekadaasi, islamarkaana aanay u dulqaadan doonin in Itoobiya la keeno dhinaca xuduudda Jabuuti iyo sidoo kale waddanka Eritrea. Arrintaani ayaa xaaladda gobolka sii qasaysa, waxaase ay u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh hadda culays fara badan oo gudaha iyo dibadda ah uu ka degayo, maadaama Itoobiya damaceeda uu ahaa uun keliya inay dekad hesho haddii aanay arrin kale u socon. Laakiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku guulaysatay xanashada 80% shacabka Soomaaliyeed, taasoo la xiriirta inay dowladda ku garab siiyaan dagaalka Abiy Axmed iyo Itoobiya, halka wejigabax ay la kulmeen xubnihii baarlamaanka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee taageerada u muujinayay dowladda Itoobiya. Wixii xaaladahan kasoo kordhaa iyaguna wararkeenna iyo falanqeynaheen xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawade, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warkeenna iyo falanqaynta xogaha qarsoon idinkala socoteen janalkeennan Isha Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo muuqaalkeennan laagarey nuna sii sheergarey si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanediin, nabadgeliyo.